Waxaan idin soo gudbinaynaa sharcigii axsaabta siyaasadeed ee dib u eegista lagu sameeyey, akhrinta koowaad iyo akhrinta labaadna maray, islamarkaana lagu kaabay aragtiyihii kala duwanaa ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku biiriyeen akhrintii labaad ee dhacday 15-kii Luulyo iyo 18-kii Luulyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobolada iyo Amniga, ku Guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku dhammaan xubnaha Golaha Shacabka. Ujeedo: warbixinta guddiga ee ku saabsan akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, akhrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda wuxuu guddiga golaha ka hor akhriyey 15-kii Luulyo 2020-ka, islamarkaana waxay xildhibaanada golaha shacabka ka doodeen oo ay kusoo kordhiyeen fikradahooda 15-kii iyo 18-kii bisha Luulyo 2020-ka. Guddiga wuxuu ka baaraan degay tala soo jeedinta xubnaha golaha shacabka 19-ka bisha toddobaad 2020-ka, wuxuuna soo gabagabeeyey wax kabeddelka sharcigani 20-ka bisha toddobaad 2020-ka. Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobolada iyo Amniga waxauu mar labaad si sharaf ah ama mar labaad sharaf u ah inay idinla wadaagaan warbixinta guddiga ee ku saabsan akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda, ayadoo saldhig looga dhigayo doodihii iyo tala soo jeedintii ay xildhibaanada golaha shacabka ka dhigteen akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, intaanan guda gelin qodobada wax kabeddelka, guddiga wuxuu idinla wadaagayaa qodobo qaar oo ku jira sharciga guud oo u baahan in la toosiyo nidaamka faqradaha ay u qoran yihiin, waxayna kala yihiin sida soo socota. Marka faqradahan iyaga qaar lambar ahaa oo xaraf loo bedelay, qaar waxa waaye lambaro u baahday, qaar lambaro roomaan ahaa u qornaa oo iyagana xarfo loo bedelay ayay waxa weeyaan isugu jiraan. Waxayna yihiin qodobadaasi sida soo socota. Kow, qodobka labaad, faqradaha in loo kala horumariyo lambaro iyo xarfo. Laba, qodobka sideedaad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Qodobka saddexaad ama saddex, qodobka saddexaad in loo yeelo lambaro. Afar, qodobka sagaalaad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Shan, qodobka afraad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Lix, qodobka 11aad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Toddoba, qodobka lixaad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Sideed, qodobka 30aad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Sagaal, qodobka toddobaad in loo yeelo lambaro. 10, qodobka 31aad faqradda koowaad 1 iyo 2 in loo bedelo A iyo B ama A iyo B. 11, qodobka 37aad waa hal faqrad iyo A, B, C, D iyo in loo bedelo lambaro. 12, jadwalka afaraad faqradda toddobaad waa roman in loo bedelo A, B, C, D, E iyo F. 13, jadwalka koowaad faqradda shanaad oo aan waxba ku qornayn in laga tiro. 14, jadwalka afaraad faqradda sideedaad waa roman in loo bedelo A, B, C iyo D. Haddaba qaybtan kale waxa weeyaan waxaan kusoo bandhigaynaa aragtiyihii, fikradihii, tala soo jeedintii ay sameeyeen xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka akhrintii labaad inta lagu guda jiray. Qodobada guddiga wax kabeddelka ku sameeyey akhrinta saddexaad. Guddiga ayagoo raadraacaya talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada ee akhrinta labaad, islamarkaana qadarinaya afkaartii badneyd, wuxuu wax kabedel iyo toosin siiqo ku sameeyey qodobada soo socda. Kow, guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey magaca sharciga, waxaana laga dhigay sida tan: sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalka. Laba, qodobka koowaad, ciwaanka qodobka waxaa lagu sameeyey wax kabedel, waxaana laga dhigay sida tan: erey bixin. Saddex, qodobka koowaad, erey bixinta ereyga isku tag waxaa lagu bedelay isku biirid, waxaana loo qoray sida tan: isku biirid. Waxaa loola jeedaa dad ama ururo midoobay si ay u samaystaan xisbiyo siyaasadeed sida waafaqsan dastuurka iyo sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalka. Afar, qodobka labaad, ciwaanka qodobka waxaa lagu sameeyey wax kabedel kooban, waxaana laga dhigay sida tan: xisbiyada siyaasadda ee dalka. Shan, qodobka labaad, guddiga waxuu ku sameeyey wax kabedel dhanka siiqada ah iyo toosin dhanka nuxurka ah, waxaana loo qoray sida tan: xisbi siyaasadeedka waa hay'ad ka diiwaan gashan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxdiisuna u doorta si dimuqraadi ah, lehna isla xisaabtan dhab ah, soo bandhigaysa qorshayaal kala duwan oo siyaasadeed iyo musharaxiin ka qaybgelaysa.
Doorashooyinka guud. 6, qodobka labaad faqradda labaad xarafka a, guddiga wuxuu ku sameeyey wax kabedel kooban, waxaana loo qoray sida tan: Lahaadaa muuqaal qaran matalaa ugu yaraan 9 gobol ee gobollada dalka si waafaqsan qodobka 49aad faqradda shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo hogaankiisu iyo xubnihiisuba ku salaysan yihiin xuduudihii gobollada dalka ee jiray 1991kii. 7, qodobka lixaad faqradda labaad xarafka ah waxaa lagu sameeyey wax ka bedelid, waxaana loo qoray sida tan: Xubnihiisa u diiwaan gashan dhan yihiin ugu yaraan 10,000 oo codbixiyayaal oo ka diiwaan gashan ugu yaraan 9 gobol ee ka mid ah 18kii gobol ee jiray ka hor 1991kii, markaana ka diiwaan gashan islamarkaana ka diiwaan gashan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. 8, qodobka lixaad faqradda labaad xarafka ba waxaa lagu sameeyey wax ka bedelid iyadoo la toosiyey siiqada, waxaana loo qoray sida tan ama sidan: Xubnaha lagu sheegay faqradda labaad xarafka ba xarafka a ee qodobkani waa in muwaadiniinta ay ka muuqdaan ee qodobkani waa inay ka muuqdaan gobollada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sinaanta muwaadiniinta si waafaqsan qodobka 12aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dastuurka federaalka. 9, qodobka lixaad faqradda labaad xarafka ca waxaa lagu sameeyey wax ka bedel iyadoo la toosiyey siiqada, waxaana loo qoray sida tan: Golaha fulinta ee xisbiga waa inay ka muuqataa dheelitirnaanta gobollada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sinaanta muwaadiniinta si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka federaalka iyo qodobka labaad faqradda labaad xarafka ah ee sharcigan. 10, qodobka lixaad faqradda labaad iyo saddexaad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Waa inuu bixiyaa khidmad diiwaangelinta $30,000 ah ama lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta oo uu qabtay xafiiska diiwaangeliyaha ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, laguna shubo xisaabta guddiga uga furan bangiga dhexe ee dowladda. 11, qodobka lixaad faqradda labaad iyo afaraad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Xisbiga buuxiya shuruudaha diiwaangelinta ee ku xusan faqradda labaad iyo saddexaad ee qodobkani 30 maalmood gudahooda wuxuu xafiiska diiwaangeliyaha guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ku siinayaa shahaado diiwaangelin rasmi ah, waxaana meesha ka baxaysa shahaadadii kumeel gaarka ah ee hore loo siiyey. 12, qodobka 10aad faqradiisa toddobaad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Markii uu xisbi siyaasadeed la midoobo xisbi siyaasadeed kale, xildhibaan ka tirsan mid ka mid ah xisbiyadaasi wuxuu ogolaanayaa isku biiridda xisbiyada ama wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga sii mid ahaanayaa si madax bannaan. 12, qodobka 10aad faqradda toddobaad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Okay, 13, qodobka 12aad ciwaanka qodobka waxaa lagu sameeyey wax ka bedel kooban, waxaana laga dhigay sida tan: Ka bixidda xubinnimada xisbiga. 14, qodobka 12aad faqradiisa koowaad waa faqrada cusub oo u qoran sidan: Xubin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah xisbi kama bixi karo xisbi ay ka tirsan tahay ama marka laga reebo sanadka ugu dambeeyo muddaxileedka. Aan ku celiyo qodobka 12aad faqradiisa koowaad waa faqrad cusub oo u qoran sidan: Xubin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka mid ah xisbi kama bixi karo xisbiga oo xisbiga ay ka tirsan tahay marka laga reebo sanadka ugu dambeeyo muddaxileedka. 15, qodobka 12aad faqradiisa labaad guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Qofkii go'aansada inuu isaga baxo xisbi siyaasadeed uu xubin ka yahay ahna xubin baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda waa inuu siiyaa ogeysiis qoraal ah ka hor inta uusan ku dhawaaqin ka bixidda xisbiga. 16, qodobka 12aad faqradda koowaad xarafka ba guddiga wuxuu ku sameeyey siiqo toosin, waxaana loo qoray sida tan: Xogayaha guud ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xubinta ka yahay. Dabcan baarlamaanka Jamhuuriyadda waa labada aqal, xogayaashana waa labada aqal xogayaashooda. Qodobka 12aad faqradiisa guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Qofkii go'aansada inuu okay, qodobka 17aad aan idhaahdo, 17, qodobka 12aad faqradiisa saddexaad guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Xubinta ka baxda xisbi siyaasadeed si waafaqsan faqradda koowaad ee qodobkani waxay ka bixidiisu dhaqangalaysaa taariikhda qoraalka ka bixidda uu soo gaarsiiyey xogayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xogayaha xisbiga. 18, qodobka 12aad faqradiisa afraad guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Xubinta ka baxda xisbiga si waafaqsan faqradda koowaad ee faqradda labaad iyo saddexaad ee qodobkani waxay luminaysaa xubinnimada xisbiga. 19, qodobka 12aad faqradda shanaad waa faqrad cusub oo qoran sidan: Xubinnimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qofka ku waayi karaa si waafaqsan qodobka 59aad ee dastuurka federaalka. 20, qodobka 12aad faqradiisa lixaad guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Qofka laga saaro xisbi si ka duwan faqradda labaad, saddexaad iyo afaraad ee qodobkani waxaa u furan inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda awoodda u leh. Inta dacwadu socoto wuxuu sii ahaanayaa xubin ka tirsan xisbiga ilaa inta maxkamadda awoodda u leh ka soo saarayso go'aanka kama dambaysta ah. 21, qodobka 12aad faqradiisa sideedaad waxaa laga tiray uu ka tirsan yahay si waafaqsan sharcigan iyo qodobka 59aad faqradiisa koowaad xarafka ca iyo faqradda labaad ee dastuurka federaalka ah. Sidoo kale faqradda e waa la tiray, wuxuuna u qornaa sida tan: Ka soo horjeesta go'aanka xisbigiisa oo ku biiray xisbi kale ama heshiis isbahaysi la galay. 22, qodobka 12aad faqradda sagaalaad waa la tiray, wuxuuna u qornaa sida tan: Cidda hor istaagta ama isku dayda inay caburiso dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo sharciga waafaqsan wuxuu galay dembi lagu mutaysanayo ganaax lacageed oo dhan shilin Soomaali 20 milyan oo u dhiganta $1,000 ama ugu badnaan hal sano oo xarig ah ama labadooda oo la isugu daray. Qodobka 12aad waa qodobka inta badan koley dooda dhaliyey, dadka si aadna loogu dooday loona soo gudbiyey. Waxaadna maskaxda ku haysaan mar kastaba sharcigii doorashooyinka ee la ansixiyey oo ahaa nidaamkii PR-ka ah oo proportional representation oo close listiga ahaa iyo nidaamka majoritarianka systemka oo isagana ah first past the postiga oo horeeya guuleysta ah, inay yihiin laba nidaam oo kala duwan. Marka qodobkaasi sharcigaasi maskaxda lagu hayo marka la akhrinayo qodobkan. 23, qodobka 13aad faqradda afaraad guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel kooban, waxaana loo qoray sidan: Xisbi siyaasadeed ku xadgudba faqradda saddexaad ee qodobkani eedeymo kaga yimid xisbiyo ama dadweynaha ama guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, haddii ay eedeymahaasi ku caddaadaan xisbiga, waxaa laga joojinayaa ka qaybgalka doorashada iyo codadka xisbigu ka helay doorashada kadib markii ay maxkamadda awoodda u leh go'aan ka gaarto. 24, qodobka 14aad faqradii saddexaad guddiga wuxuu ku sameeyey sixitaan kooban, waxaana loo qoray sidan: Qoraalka loo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha ee guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka si waafaqsan faqradda labaad ee qodobkani waa inay ka muuqdaan arrimaha soo socda. 25, qodobka 14aad faqradiisa saddexaad xarafka ba guddiga wuu tiray, waxayna u qornay sidan: Xogta kale ee xafiiska diiwaangeliyuhu u baahdo, ayadoo markaa la ilaalinayo siriyadda confidentiality-ga xisbiga. 25, qodobka 14aad faqradda saddexaad ba guddiga wuxuu tiray, waxayna u qornay sidaan: Xogta kale. 16 aan dhehe 26, qodobka 14aad faqradiisa afaraad guddiga wuxuu ku sameeyey siiqo toosin kooban, waxaana loo qoray sida tan: Markuu helo qoraal sharciyeed la xiriira hantida xisbiga, buuxiyana dhammaan shuruudaha ku cad faqradda labaad ee qodobkani, xafiiska diiwaangeliyuhu waa inuu muddo 30 maalmood gudahooda soo saaraa faafinta rasmiga ah iyo ugu yaraan 2 bil, laba ilo warbaahineed ama laba ilo warbaahin sida telefishinada iyo raadiyayaasha. 27, qodobka 14aad faqradiisa lixaad waxaa la tiray xafiiska diiwaangeliyuhu ama. 28, qodobka 19aad faqradiisa lixaad waxaa la tiray ama lagu xaaraantimeeyey. Erayo badan oo mamnuucid, reebid iyo ayaa la soo jeediyey, marka faqrad qaybta marka xaaraantimeeyey ayaa laga tiray. 29, qodobka 19aad faqradda toddobaad guddiga wuxuu ku sameeyey siiqo toosin kooban, waxaana loo qoray sidan: Guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka wuxuu diiwaanka ka saari karaa ka hor inta aysan dhicin doorashada 3 bilood ka hor. 30, qodobka 19aad faqradda 10aad guddiga wuxuu ku sameeyey siiqo toosin kooban, waxaana loo qoray sidan: Go'aanka guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka wuxuu dhaqangalayaa marka la maro tilaabooyinka ku xusan qodobka 35aad ee sharcigan. 31, qodobka 19aad faqradiisa 11aad Guddiga wuxuu ku sameeyey siiqo toosin kooban, waxaana loo qoray sidan: Go'aanka Guddiga Madax Bannaan Doorashooyinka Qaranka waxaa racfaan looga qaadanayaa maxkamadda awoodda u leh si waafaqsan habka xeerka madaniga ah ee Soomaaliyeed. 32, qodobka 23aad faqradda labaad xarafka ah waxaa lagu daray faqradda labaad ee qodobkani maadaama la tiray faqraddii ba ee qodobkani. 33, qodobka 23aad faqraddiisa labaad xarafka ba, faqraddani ba waa la tiray, waxaa lagu xaliyey qodobka lixaad faqradda labaad xarafka ba iyo xarafka ca ee sharcigan. 34, qodobka 26aad faqradda koowaad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka beddel iyo sixitaan kooban, waxaana loo qoray sidan: Xisbiga aan sifo sharciga waafaqsanayn uga hela dhaqaale dad aan muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn wuxuu ku xadgudbay sharcigan. 35, qodobka 26aad faqradda shanaad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka beddel iyo sixitaan kooban, waxaana loo qoray sidan: Xubin ama xisbigii ku xadgudba faqradaha labaad iyo saddexaad ee qodobkani wuxuu galay faldambiyeed ciqaab lagu mutaysan karo ama lagu mutaysto. 36, qodobka 27aad faqradda afraad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax kabedel iyo sixitaan kooban, waxaana loo qoray sidan: Iyadoo aan laga tegayn nuxurka faqradda saddexaad ee qodobkani, xisbiga ku guul daraysta inuu meel mariyo qodobkani waxaa laga joojinayaa lacagtii uu ka heli lahaa sanduuqa ilaa inta uu u hoggaansamayo sharcigani lagana gaarayo doorashada dambe. 37, qodobka 31aad faqradda koowaad waxaa loo sameeyey xarfaha a iyo ba, waxaana sixitaan kooban lagu sameeyey xarafka a oo loo qoray sidan: saddex xubnood oo ka socota xafiiska diiwaangeliyaha ee Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Qodobka 32aad faqradda labaad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Haddii khilaafku salka ku haayo dacwo la xiriirta arrimaha xuquuqda dastuuriga, waxaa dacwo qaadisteeda iyo go'aanka gaaristeeda leh maxkamadda awoodda u leh. 39, qodobka 34aad faqradda shanaad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka bedel, waxaana loo qoray sidan: Qofka lagu eedeeyo dembiyada ku xusan faqradda koowaad iyo labaad ee qodobkani waxa uu ka bari yahay dembiyadaasi ilaa maxkamadda awoodda u lehi caddayso si waafaqsan qodobka 35aad ee dastuurka federaalka. 40, qodobka 30aad, qodobka 37aad faqraddiisa koowaad waxaa loo sameeyey xarfaha ca iyo da. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga wuxuu si xushmad iyo qadarin leh ku dheehan tahay uga codsanayaa xildhibaanada golaha shacabka inay ansixiyaan wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalka, maadaama waqti xaadirkan aan joogno baahi weyn loo qabo sharcigan. Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga.